Waano sideedaba waa private. Qofka inaad u tagto tiraa walaalow waxaan aad samaynayso waa laga fiican yahay ee ka joog inaad tirahdid, aad iyo aaday muxuu u wanaagsan tahay, ajri xasanaadna Ilaahay waa kaa siinaya. Shaaraca markaad la istaagta laakiin waano ma aha, cambaarayn iyo ceebayn waaye iyo cay, waano ma aha. Ninka markaa jidka la taagan xumaha Soomaaliya inuu jidka ka sheego, waa hoognay, waa ba'nay, intaad duntay, balaayaa inta kasoo butaaci rabto, albaabadaa naaraa kasoo furmaysa, hebelne albaabkii naartuu rabaa inuu furo, war hayey, war hala qabtaay, war ha laga dhacay. Meel ay caqli ay ku san tahay ama ay wax ku leedahay ama wax ku dhalaysa.
Iidle madaxweynaha imaamkuu la mid yahay. Hadduu subaxa koowaad oo qaldamaa gacanta dhab la leeyahay, wax hoos loogu sheegaya lama arkay. Siyaasadda hadday naseexada mid shaksiya tahay oo asaga wax ku saabsan keligiis gurigiisa markuu joogo hoosaa loogu sheegaa, xaafiis dowladeed markuu yimaado laakiin koraa loogu sheegaa, sababtoo ah baarlamaankaaba wuxuu u samaysan yahay. Baarlamaanka ma fahmina umalaynaa, baarlamaanka shaqadiisa waxay tahayba so wax walba xukuumadda inuu kor joogteeyo, waxay qaldaysa qabto, waxay saxaysa qaldaysa toosiyo, wixii ay ka gaabisana uu yidhahdo waa ka gaabisay. Marka shaqadii aad leedahay shaqa la'aan noqda oo waxba ha qabanin oo guryaha iska joogo, madaxweynaha markuu qaldamo hoos fariin uga dira, WhatsAppka ma ugu dirnaa oo dhahnaa madaxweynow waxaana kaa qaldan maan idhaha.